Waxaa sharaf weyn ii ah kalfadhiga 56aad ee Golaha Wakiilada Baarlamaanka Puntland kalfadhigiisii inaan maanta halka u joogno. Waxaan bogaadinayaa guddoonka golaha sida habsamida leh ee ugu soo agaasimeen furitaan kalfadhiga iyo ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee dhammaan halka jooga. Marka ugu horraysa, waxaan jeclaan lahaa inaan faatixada u marno shuhadadii ku dhimatay howlgalkii Hillaac iyo intii ku dhaawacantay, Ilaahay inuu boogadhayo. Runtii waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno wiilasha iyo gabdhaha naftooda u huray dadkooda iyo dalkooda inuu nabad iyo xasilooni uu ku waaro. Howlgalkaas oo ahaa howlgal runtii taariikhi ah oo dadka reer Puntland guud ahaan ay si midaysan uga wada qayb galeen, hadday dalka joogaan iyo hadday dalka dibaddiisa joogaan. Waxaan rabaa inaan halka runtii uga mahadceliyo ciidamada oo ugu mudan ee dadka kaalinta weyn qaatay ee muddada 7da bilood ah intooda badan ee xaasaskoodii iyo carruurahooda ay arag ee weli ku jira baacsiga firxadka ee haraadigii ka haray ururkii argagixisada caalamiga ahaa ee ISIS, oo runtii ahaa urur caalami ah oo dhammaan adduunyada dad ka yimid oo argagixiso ah ay isku bahaysteen. Dadka halkaa ka yimid, waxna lagu dilay, wax lagu qabtay, waxay ka yimaadeen dalal aan dadku xataa maskaxdooda soo geli karin oo Latin America ka tirsan, kuwo Yurub ah, kuwo Aasiya ah iyo kuwo Afrika intaba. Wuxuu qorshahoodu ahaa inay xarunta laga hago argagixisadooda caalamiga ah inay ka dhigtaan buuralayda Calmiska. Runtii mashruucaas ka hortaggiisa ciidankii u babacdhigay, iyaga iyo saraakiishoodaba waxay naga mudan yihiin mar walba ixtiraam gaar ah. Taariikhda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandna waxay uga qormi doonaan baal dahaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa golayaasha dowladda ee iskudubaridka iyo diyaarinta howlahaas ee runtii qaybta weyn ka qaatay, oo ah golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada, oo si wada jira hawshaas si isku dhaf ah uga wada qayb qaatay, hadday ahaan lahayd hagidda ciidamada, hadday ahaan lahayd gaarsiinta taakulada iyo hadday ahaan lahayd wax walba oo ay u baahnaayeen howlgalkaas si midaysan uga wada qayb qaatay. Waxaan sidoo kaleeto mahad gaara u celinayaa hay-adaha garsoorka, kuwa ciidamada iyo dembiyada culus iyo kuwa madaniga ahba, oo iyagana si joogto ah hawshaas waxyaabaha ka dhalanayay gacanta ugu hayay, u maxkamadaynayey, u ilaalinayay cadaaladda iyo sidii dadkaas waxa ay mudan yihiin loo gaarsiin lahaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, hadday yihiin gobollada, degmooyinka iyo dhammaan jaaliyadaha Puntland ee dalka dibadihiisa jira, oo runtii si hagar la'aanah u garab istaagay mashruucaas, oo aan isdhihi karo la'aantood waxa qabsooma ma aysan qabsoon. Hawshaasi waxay ahayd hawl runtii tijaabo u ahayd Puntland iyo awooddeeda iyo isku tashigeeda, oo ay xaqiijisay inay Puntland arrimo waaweyn oo sidaan oo kaleeto ah ay hore u geli doonto. Warbixin yaroo kooban haddaan ka bixiyo, dabcan si fiican baad ula socoteen howlgalka iyo meeluhu marayo. Waxaa rabaa inaan halka uga dhawaaqo inuu wejigii saddexaad ee socday muddadii u dambaysay uu gebagebo yahay ama uu dhammaaday. Waxaa la odhan karaa buuraha Calmiskaad 98% maanta wuxuu ku jiraa gacanta dowladda iyo shacabka Puntland. Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo Oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu birri bilaaban doono, wuxuu ku eg yahay meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo afjaraan, iyo u diyaargarowga buurta Calmadow oo iyaduna ay tahay in mashruucaasi uu isku ahaa mid dhammaystiran, iyo u diyaargarowga howlgalka Onkod oo ah kankan xigay oo loogu talagalay dhammaan geyiga Puntland inuu ka noqdo mid ka caagan argagixiso abaabulan oo dadka naftooda iyo maalkooda halis ku abuurta. Runtii cadowga ugu weyn ee Puntland iyo Soomaaliyaba ay lahayd muddooyinka ugu dambeeyey waxay ahaayeen ururo argagixiso ah oo abaabulan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka abaabulmay oo wiiqay dowladnimada, deganaanshaha, horumarka dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Puntland waxay ku jirtay meelaha u ladifan marka loo fiiriyo Soomaaliya, laakiin waxa aan runtii ahayd boog iyo nabar nagu yaalla inta ay nagu suntan tahay in dad noocaasa ay dalkeenna joogaan, taasoo ka mancisay dad fara badan oo dalkan maalgashi ku samayn lahaa, oo ay ugu horreeyeen muwaadiniintii reer Puntland oo dalka hantidoodii kala baxaysay cabsi darteed iyo inaysan ka shaqaysan karin awgeed. Taas waxay ahayd falsafadda weyn ee dhalisay in howlgalkan baaxaddaas leh oo muddada dheer laga soo shaqaynayey oo ku dhow 6 bilood diyaargarayntiisa, haddana howlgalkiisu ugu yaraan 7 bilood, 8 bilood lagu dhex jiray. Ulajeeddada u weyn iyo falsafadda u weyn ay dowladdu ka lahayd waxa weeye in dalkan uu noqdo dal xasilan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Haddii ay siyaasaddu deggan tahay oo amnigu uusan fiicnayn, horumar lama gaari karo. Haddaan amni jirin iyo siyaasad degganna, dhaqaaluhu kobac ma samayn karo. Haddaan intaasoo wada jirta la helinna, dadkeennu mar walba ama waxay ku noolaanayaan walwal, ama intii kari kartana dalka way ka qaxaysaa. Waxaa isku soo haraya marka in yaroo kooban iyo geedaha iyo buuraha, sida haddaba ka dhacday Calmiska. Waxaa ku noolaa argagixiso iyo buurihii iyo dhirtii oo aan anagu aan leennahay. Dadkii dhulkaa degganaa oo dhan way ka qaxeen. Waa nasiib darro runtii inaan mas-uuliyadda noocaas ah aan fiirsanno haddaan nahay mas-uuliyiintii iyo dadkan u qaaday mas-uuliyaddaa ballaaran. Arrintaas waxay u baahan tahay in siday u tahay loo ajiibo oo siday u tahay looga soo dhalaalo. Runtiina arrintaas maanta Puntland oon kala harsanayn, golayaasheeda kala duwan iyo shacabkeedaba waxay xaqiijiyeen inay u soo jeesteen inay dalkooda ka xoreeyaan cadowgaas meel walba hadda ee laga arkayo inuu sii gabaabsi yahay. Waxaan u mahad celinayaa intii gacanta ka geysatay, dowladihii gacanta naga siiyey howlgalkaas oo runtii ay u mudnaayeen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya, oo runtii intaasi si toosa waxtar toosa uga qayb qaatay. In badan oo waxaa jirta iyagana oo igu horrayso marka intaa laga soo tago dowladda Ingiriiska, oo iyaguna runtii waxtar ee googo'an iyo kuwo caamaba ka qaatay iyo talooyin badan. Waxay Puntland maanta geysiisay in loo fiiriyo siday ahayn si ka duwan, in ciidamadeeda oo runtii dhaliil badan ee dadka qaybtiis ay dusha uga tuuri jireen ay muujiyeen kartidooda iyo kafaa'adooda, in dowladda Puntland iyo shacabkeeda ay yihiin dad dhulkooda iyo degaankooda ku filan, dhulka iyo degaankaas oo ah dhulka iyo degaanka maamullada dalka ka jira kuwa ugu baaxadda weyn. Laba badood oo dherarkoodu 1600 dhaafsiisan yahay, dhul baaxaddiisu ay ka weyn tahay dalal badan oo adduunka ka jira, oo aad u baaxad weyn, oo bado iyo buuro iyo dhulal aad u adagba leh, in dowladdaas runtii maanta itaalkeeda la og yahay, laakiin qabkeeda iyo kartideeda iyo dadkeedu ay yihiin dad taariikh ahaan u leh inaan cadow ummaddooda ku dhex noolaan, sida ay u halgameen iyo sida ay kaalintooda u qaateen, runtii waxay noo soo jiiday in si ka duwan sidii hore Soomaaliya loo eego. Aanan rajaynaya mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay iyaguna heeryadaas iska dulqaadi doonaan si midaysan haddii Ilahay idanka dhigo.
Waxaa intaa barbar socday, dabcan waxay qaadatay xukuumaddu go'aan ah, iyadoo aanan malaynayn inta uu qaadan doono howlgalkaas, in ay si dhiiranaana u qaadato, iyadoon hay-adaha dowladda iyo adeegii bulshada dowladdu u haysay wax laga dhimin, in howlgalkaas loo bareero, oo runtii dowladdu isu qaybisay inay qaybinna ay ka shaqayso howlgalkaas, qaybna ay sii waddo horumarkii iyo howlihii adeegaha ee dowladda ka socday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in horumarkii hay-adaha dowladdu uu meelna iska istaagin, xataa mashaariicdii ku saabsaneed dib u dhiska kaabayaasha oo jidadku ugu muhiimsan yihiin, dhismaha hay-adaha dowladda, adeegyada ceelasha iyo waxyaabaha la halmaalo. Waxaan filayaa buugga hortiinna yaalla waxaa ka buuxa dhammaan waxqabyadii iyo adeegyadii dowladdu ay haysay. Waan garan karnaa dal noocan oo kale ah oo dagaal galay inuu sidoo kaleeto shaqooyinkii dowladdu sii wado aad bay u adkay, laakiin gacanta aan bulshadeenna ka helnay, taakulada aan ka helnay iyo garab saagga runtii bulshadeenna gudahiyo dibadna siiyeen waxay nagayeysiisay in nidaamkeennii dowladnimaduna uuban habac gelin oo shaqooyinkii intii macquul ahaa ay socoto, sidoo kalena shaqadii argagixisada la dagaalankeeda ay sideeda u socoto. Runtii waa hawl aad u adag oo ciddii gacanta ku haysa keliya ay dareemi karto iyo inta kaleeta ee u dhuundaloosha howlaha. Waxaan rajaynayaa insha Allah ee dhaawacyada naga soo gaaray ama dhaqaale burburka arrimaha dagaalka uu keeneen iyo deymaha dowladdu ku jirtana inay wakhti kooban ay ka kaban doonto haddii Ilaahay nafta u daayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay mashaariicda horumarineed ee dalka ka socota oo ay ganacsatada reer Puntland wadaan, runtii taas oo abuurtay himmo kale iyo yididiilo kale oo aan isdhihi karo dalka Puntland iyo degaanadiisu waxay noqon doonaan dal xasilan oo horumarsan. Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada oo muddooyinkii dambe garatay inay ka guurto nidaamkii ganacsi ee ku saabsanaa gedisleynimada oo u guurto nidaam wax soo saar iyo sektarada mar walba dowladdu ay indhaha saaraysay, oo ah in loo jeediyo ganacsatada dibadda iyo kuwa bannaanka aba, oo ugu muhiimsan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha in la maalgashto, sidoo kaleetana warshadaha iyo mashaariicda wax soo saarka ah in la abuuro. Saad la socotaan, dekedda Garacad oo runtii muddo badan lagu celcelinayay horumarka laga gaaray, waxaa dheer oo degaankaas iyo ganacsada Soomaaliyeed runtii ay ka sameeyeen mashaariic kale oo runtii kabaysa dekeddaas iyo horumarkeeda. Waxaa la wadaa mashruuca naaxinta xoolaha ee Buubi oo runtii hadda maraya weji aad u fiican oo aan rajaynayo inay wasiirrada iyo xildhibaanada qaybtooda ay soo arkeen. Waxaa gacanta lagu hayaa maxjar kale oo laga sameeyey isagana magaalada dekedda Garacad oo loogu talagalay dhoofka xoolaheennu inuu qayb ka qaato. Waxaa gacanta lagu hayaa warshad weyn oo process garayn doonta kalluunkeenna iyo khayraadkeenna. Intaasiba waxay abuuri doonaan shaqooyin fara badan. Waxaa sidoo kale magaalada Eyl laga furay warshad casri ah oo process garaysa iyadana kalluunka oo runtii soo jiidatay dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo ajnabi ah, sida ay u ilaalisay standardka caalamku u shaqaysto, una soo saari doonto kalluun tayo wanaagsan. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa warshadda Bareeda oo iyadana kalluunka ka shaqayn doonta. Waxaa sidoo kaleeto uga mahad celinayaa ganacsatada maalgelinta gelisay wax soo saarka macdanta oo ah sector dadkeenna iyo dalkeenna ku cusub. Dalkeennu wuxuu qani ku yahay macaadinta kala duwan. Baaritaannada hordhaca oo la sameeyey waxay muujinaysaa in macaadin naadir ah dalkeenna ay ku jirto. Waxyaabaha ay dadka argagixisada ah u beegsadeen buuraha Golis, markaan runtii intii aan ku dhex jirnay waxaa noo soo baxday qaybta ugu weyn oo halkaa loo beegsaday inay qayb ka mida tahay in khayraadka iyo macdanaha dalkeenna uu hodanka ku yahay in gacanta dadka reer Puntland laga bixiyo oo dad kaloo shisheeye ah lagula heshiiyo iyaga oo loo marayo waddo argagixis. Waad ogtihiin, argagixisada adduunku ma aha kuwa hadda magaca Islaamka keliya sheegta, meelo badanoo adduunka ayay ka jireen. Waxa ugu weyn oo dhaqaajiyana wuxuu yahay dana dhaqaale kama marna mar walba. Ganacsatada u bareertay in ay mashaariicda waaweyn ka fuliyaan Degaanada Calmadow, gaar ahaan Milxo, halkaan rabaa inaan uga hambalyeeyo. Waxaa jira ganacsato hadda keentay warshado aad u waaweyn oo safayn doona macdanta, qaar ahaan ee dahabka. Runtii waxaanan u ballanqaadaynaa dowlad ahaan inaan gacan iyo garab siin doonno cid kasta oo ay uga baqayaan hantidoodan inaan ka dulqaadi doonno wakhti aan fogeyn, haddii Ilahay idinka dhigo. Sidoo kale waxaa barbar socda mashaariic fara badan oo runtii wax ka beddelay magaalada, guud ahaan magaalooyinka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ku sii socota inay noqoto kaydka ugu ballaaran ee shidaalka Soomaaliya sida hadda ay ku socdaan, iyo inta shirkadood ee hadda laga sameeyey haamaha shidaalka ee yaalla, iyo meesha keliya oo aan filayo inay Soomaaliya keebelada ugu waaweyn ee qaada internetka, saddex keebel ayaa maanta Puntland ay leedahay. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wax muujinaya isbeddel horumar leh oo soo socda iyo isbeddel nololeed oo dadkeenna iyo shacabkeenna ku soo socda. Waxaan sidoo kale ka mahad celinayaa warshadaha yaryar ee Puntland ka abuurmaya guud ahaan magaalooyinka oo runtii abuuri doona wax soo saar hor leh. Waxaa sidoo kaleeto runtii uga mahad celinayaa dadka aad u maalgashtay beeraha, xoolaha iyo mashaariicda kaleeto ee wax ku oolka ah. Waxaad ogtihiin xiriirka wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha khuseeya ay sameeyeen iyo wasaaradda maaliyadda, xiriirka kala dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya inuu kor u kacay dhinaca wax isweydaarsiga ama wax soo dejinta iyo wax dhoofinta, oo aan filayo intii ay Puntland jirtay xilligii ay ugu badnaayeen ee xoolaha ka yimaada gobolka Soomaalidu ay ka dhoofeen degaanadeenna, badeecadaha ugu badanna ee degaanadeenna tageen. Waa arrin kaleeto oo muujinaysa horumarka Puntland aan ka rajaynayno inuu isbeddel weyn keeno. Waxaa sidoo kaleeto runtii shirkadaha waaweyn ee hadda dalka ku soo kordhaya, ama ha noqdaan xagga duulimaadka, ha noqdaan dekadaha iyo shirkadaha ka shaqaynaya, iyo shirkado badan oo raba inay Puntland maalgastaan kadib markii ay maqleen in ururkii Daacish Puntland laga sifeeyey. Runtii waxayna gelinaysaa yididiilo dheer iyo rajo aad u wanaagsan oon shacabkeenna ugu rajaynayno in isbeddel nololeed oo dhow uu dhici doono, kaasoo sababi doona shaqo abuur baahsan, dhallinyaradan u abuuri doono rajo cusub oo ka ilaalin doona inay dalka ka hijroodaan. Runtii arrinta hijrada maanta mawduucayga kuma jirin, aad baan uga xumahay waxyaabaha dhacaya, laakiin waa su'aal baaritaan u baahan. Suuragal ma aha dhallinyaradeennu inay qaataan go'aanno khatar ah oo kharaar oo naftooda ay ku helagayaan, iyadoo degaanada Puntland shaqooyinku ay dad ajnabiga u soo doonanayaan. Suuragal ma aha. Waxay u baahan tahay, waa arrin u baahan daraaso hoose oo ku saabsan mid dhaqankeenna ah iyo mid tacliinteenna ah. Waad ogtihiin shaqooyinka hadda aan ka soo sheekeeyey oo dhan xooggooda dad ajnabi aan degaanadan markay u dhiitaan, dad Soomaalida oo degaanadaan hayn baa ka shaqaynaya. Intooda badanna waxaa gacanta ku haya dad ajaaniba oo dibadda laga keeno oo lacag fara badan nagu koosgareeya. Xataa macdanta hadda aan sheegayo inta ku howlan intooda badan waa dad ajnabiya. Waan garan karnaa marxaladda koowaad inaan u baahan nahay dad ajnabiya oo aqoon iyo waayo aragnimada leh, laakiin cummaal ama dad gacanta ka shaqeeya inay noqdaan ajnabi waa arrin u baahan inaan dib uga xisaabtanno. Laakiin wixii khibrad ah oo dadkeennu lahayn inta uu ka yeelanayo inaan dibadda kala nimaanno wax ceeba maaha, adduunyadoo dhanna way samaysaa. Marka arrintaas waxay nooga baahan tahay daraase intaan ka badan. Waxaan rajaynayaa insha Allah hay'adaha ay khusayso iyo bulshadu in dhowaan laga soo saari doono arrimahaas daraasad ee runtii u bayaamisa bulshada, dhallinyaradana u bayaamisa, waalidiintana u bayaamisa khatarta intaa la eg, sidii looga hortegi lahaana looga wada shaqayn lahaa haddii Ilaahna. Runtii kulankeennan maanta waxaan rajaynayaa in uu noqon doono kalfadhi wax badan looga hadlo. Sida guddoomiyuhu uu sheegay, waxayna hor yaalla hindise sharciyeedyo aan isleeyahay wuxuu kabi doonaa dhaqaaqa dowladnimo ee Puntland muddada dheer hayaanka ay ku jirtay. Waxaan runtii hadda maqlay hindise sharciyeedyo aan rajaynaya inay qayb weyn ka qaadan doonaan nidaamkeena maaliyadeed, Nidaamkeenna dowladnimo iyo nidaamkeenna habmaamuus ee dowladnimo intaba waxaan u soo dhowaynayaa runtii inay yihiin hindise sharciyeedyo mudan in wakhti la geliyo iyo maskax. Waxaynu u baahannahay, haddaan nahay dadka reer Puntland, aragti cusub oo dowladdeenna aan dib ugu qiimayno. Waxaan u baahannahay inaan dib u fiirinno hay'adaheenna dowladda. Waxaan u baahannahay fahamkeenna dowladeed inaan dib u eegno. Waxaan u baahannahay inaan dib u akhrinno waxyaabaha dalkeenna ka khaldan oo aan caadifad ahayn oo u baahan si wada jira in looga shaqeeyo, si dowlad waarta oo jiilka jiil socota oo mas'uuliyaadkeeda gudata aan u helno. Wayn garan karnaa dhibaatooyinka naga haysta dhallinyaradeenna, arrimaha hadda uu Sheekh Maxamuud ka sheekeeyey oo akhlaaqda sii dhumaysa oo runtii khatar adag ah, maxaa yeelay bulshadeennu waagii ay qoqobnayd oo aysan maaragtay cid ay ku dayato ay yarayd oo dadku uu koobnaa, arrintu ma aha. Isbeddel baa furmay, adduunyadii waa isku furantay. Internetyadani wanaagna waa keeneen, xumaan badanna waa ay keeneen, dhaqamo aynan lahayn bay keeneen. Laakiin waxaa la rabaa dhallinyaradeenna in la helo dad kaleeto oo bulshada hormuud u ah oo qayb ka qaadanaya ilaalinta dhaqanka iyo anshaxa suuban. Waxaa u samaysan hay'ado arrimaha loogu talagalay. Waan ka xumahay habacaas iyo dhaliilahaas inay dowladda iyo shacabkuba ay ku wada jiraan, oo arrin waana shay dabiiciya. Bulsho muddo dhaqankeedu si ahaa, markii waxaysan garanayn ay ku soo dhexdhacaan, waxaa dhacaa anfariir iyo in wax badan lagu talax tago. Laakiin waxaan rajaynayaa meel la iska daba qabto inayn joogno, inaan hay'adahaas iyo bulshada iyo guud ahaan baarlamaankuba arrimahaas si gaara oo qoto dheer in looga wada doodo. In aad looga hadhadlo macno samayn mayso. Waxaynu u baahannahay shuruuc, waxaynu u baahannahay fulin. Waynu garan karnaa hay'adaheenna howlaha faraha badan ee sugaya iyo dhulka baaxadda weyn in ay intaasoo dhan wada qabtaan culayska ka imaan kara. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaanno inta aan qaban karno, inta noo dhiman oo aan qaban weyno, inta aan la kaashan karno cid annaga naga baxsan. Intaasba waxay ka soo dhalanaysaa markii si saxa mawduucyada aasaasiga ah dalka gudaha loo fiiriyo oo si qoto dheer loo eego. Arrintaas waxaan rajaynayaa in dowladdu iyadoo golayaasheeda iskaashanayaan inay ku filnaan doonaan. Dhaliilaha hay'adaheenna dowladdu ay leeyihiin ee guud, runtii waxaan odhan karaa kuwana wakhtiga iyo duruufaha keenay, kuwana baraarug xuma ka jirtaan isleeyahay. Marka waynu u baahannahay golayaasheenna sida loo kala saaray inaan noqonno golayaal isceshada oo iskor joogteeya oo is-ilaaliya oo shuruucda dalka iyo dareenka dadka intaba dhowra. Waxaanan ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in hay'adaheennu ay marxaladda soo socoto si qoto dheer waxyaabaha ka khaldan ay u dhexgeli lahaayeen. Aniguna waxaan rajaynayaa dowrkaas ka madaxweyne ahaan, maadaama hay'adihii oo dhan aan oday u ahay, waxaan rajaynayaa iyadana inaan abuuri doono jawigii arrintaas lagu wada qaban lahaa oo lagu xisaabtami lahaa iyadoo caafimaad qabo. Waxaan insha Allah rajaynayaa inaan dib u eegno markii ay howlgalladan hadda aan ku jirno Ilaahay uu naga soo gebagabeeyo, dib u eegidda hay'adaha dowladda dhinac walba ay yihiin, hadday tahay dhinac maamul, hadday tahay dhinac hogaamineed, hadday tahay shuruucda iyo waxay ku shaqeeyaan, iyo hadday tahay maaragtay facilitieska ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan, intaba intii la kari karo haddii Ilaahay idan ka dhigo. Arrintaasna waxaan rajaynayaa inay noqoto arrin aynu ka wada shaqeyno. Arrimaha Soomaaliya ka taagan runtii uma baahna inaan wax badan ka sheego, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed marxaladdan waxay u wada baraarugeen wax muddo badan ay Puntland ay ka hadlaysay oo ka qaylinaysay. Waxaan marka hore rabaa inaan u tacsiyeeyo dadka saraakiisha iyo ciidamada iyo ciidamada madaniga ah ee runtii ku geeriyooday iyagoo difaacaya dalkooda, ka difaacaya Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada gobollada Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan u rajaynayaa meelaha kaleeto ay nimankaas arxalnaawayaasha ay joogaan oo dhan, shacab iyo dowladba, in si midaysan laysaga hortago. Waxaan runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowladdhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa Ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay 2020kii, 22kii Disembar, markay aragtay dalka meesha loo wado inuu yahay meel khaldan oo aanan dadkan danihiisa ka tarjumayn. Dadka Soomaaliyeed wax ku dhow 40 sano ayuu wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed, wuxuu ku jiray kala irdhow, wuxuu ku jiray kala shaki. Waxaa dhex maray dagaallo colaado sokeeyo oo aan runtii ahayn kuwo la majiirtay. Waxaa dhacay barakac baahsan, waxaa dhacay burbur dhaqaale, waxaa dhacay sumcad dhac qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa la qabay muddo badan rajo wixii maalintaas khaladka ku dhacay in laga soo kaban doono. Laga soo bilaabo 2000 waxaa soconaya rajo Soomaalidu inay dowlad yeelan doonto. Waxaa socday shirkii Mbagathi, waxaa socday Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaa la isugu yimid dastuur raalli la isaga yahay. Waxaa 2012kii markii ugu horraysay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay gudaha magaalada Soomaaliya markii ugu horraysay intii burbur ku dhacay. Waxay dadku qabeen yididiilo. Waxaa dib u soo noqday dadkii dibadaha jiray. Waxaa hangalay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxay fisheen dowlad, waxay fisheen nolol, waxay fisheen horumar. Waxaa dalka ku soo qamaamay dhammaan hay'adaha maalgashiga sameeya oo rajaynayay khayraadka ceegaagaha dhulka Soomaaliya inay kaalin ka qaataan. Waxaa dhacay runtii nasiib darro aan la filayn. Waxaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiisan yihiin inay mar labaad niyadjab ka qaadaan dowladnimadii Soomaaliya. In dadka Soomaaliyeed baraarug uu sameeyo meel kasta uu joogo waa arrin u baahan in cid kasta oo maanta saamayn ku leh hoggaaminta dalka ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwa xil haya iyo kuwanaan xil haynba, in dalka samata bixintiisa iyada oonan dana kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jiraa kala gogo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono. Waxaana saamaynaysaa ubadkeenna iyo inteenna jilicsan oo dhibtu haysato. Waxaan cod dheer ku baaqayaa in arrinta Soomaaliya dhulka la dhigo, dib laysugu yimaado, dalkana samata bixintiisu ay noqoto mid aan cidna lagu faquuqayn, cid gaarana loogu danaynayn, ee si mug iyo miisaan leh iyo miyir qabta looga hadlo haddii Ilaah idinka dhigo. Arrintaas waxaan rajaynaynaa Puntland inay kaalinta kaga aadan qaadan doonto. Shacab iyo dowladba waxaan diyaar u nahay dhismo dowlad Soomaaliyeed federaal ku dhisan, is-ixtiraamaysa, xuquuqaha qof walba ilaalinaysa, dammaanad u qaadaysa qof walba meesha uu joogo inuu nolosha laa'iqa u ah inuu ku helayo. Dowlad noocaasa oo ka tarjumaysa in aysan noqon mid eex iyo qabiil iyo kala qoqob ku dhisnayn ayaan runtii rajaynaynaa inaan reer Puntland nahay kaalinta inaan ka qaadano. Muddada geedigaas lagu jiro waxaa iga dardaarana dadka reer Puntland midnimadooda inay ilaaliyaan, wadajirkooda inay ilaaliyaan, hay'adahooda dastuuriga ay ixtiraamaan, ku xaqdhowraan cidda markaas dastuurku u masaamaxay inay xilka u dhiibaan. Inta kale ee siyaasadda ku jira ee xisbiyada siyaasadda ugu horreeyaan iyo indheergaradkuna ku dul joogteeyaan dadka xilka markaas haya in ay ka toosiyaan waxyaabaha ay ku khaldan yihiin oo ku dhaliilan yihiin, gacanna ku siiyaan waxyaabaha ay u arkaan inay wanaagga tahay. Waxaan reer Puntland iyo Soomaaliba u soo jeedinayaa wejiga siyaasadda hadda aan u barannay wuxuu qayb ka qaadanayaa inaan dowlad Soomaaliyeed noqon weyno. Dhaliilaha laysku dhex maraya social media, aragtiyaha uun muuqda hebel booska ka kacso, arrimaha u muuqda hebel waa idiidan yaho reerkeenna ma aha, arrimahaas waa arrimo ragaadinaya mustaqbalkeenna. Dhaqankaasi kuma koobna midka aan xilka hayn, kuwa xilka hayana eedda qayb bay ku leeyihiin. Waxaan u baahannahay in caqligu dib u shaqeeyo, Soomaali dib u xisaabtanto, mas'uuliyadda aan hayno aan dib u eegno. Runtii intii howlgalkan aan ku jirnay waxayna bartay waxyaabo aan annagu ku fakerayn. Waxaa yaab igu noqday ama kaag oo ilaa hadda aan garan la'ahay in dalkan ay dana u soo doonteen oo ay buurahaas u galeen niman ka yimid Venezuela iyo Argentiin. Weligay kuma riyoon. Waan malaynayay anigu dowladahan Carabta iyo Afrikaanka waxa kan inay imaanayaan.
Maalintii ugu dambaysay dadka la dilaaya waxay ka yimaadeen qaar Holland, waxay ka yimaadeen Latin America. Waa garan kartaan marka dalkan inuu noqdo dal la sahansaday. Ilka doofaar sahansan miyaan la ohan jira horta? Ma saas bay ahaayeen? Dad la sahansaday inuu noqdo waa muuqataa oo dalal kale ku dagaalamaya. Marka dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaan insha Allah fursaddaan uga faa'iidaysanaynaa indheheenna inaan dib u furno, xisaabtanka siyaasadeed iyo sida aan uga shaqayno aan dib u qiimayno. Hanka uu hadda ka sheekeeyey Islaan Ciise, runtii khayr Allaha siiye, kelmado qiimo badan uu ka jeediyey oo ahaa qofku inuu u yaqaano waxqabadka inuu naftiisa wax u qabto. Markaan danta caamka ah ka shaqayno ayay danta gaarka aana hirgelaysa. Dan gaara oo yeelan karno ma jirto oon ahayn inay dadkeenna sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, carruurteenna iyo ubadkeenna ay noqdaan dad xarago iyo kalsooni ku nool, ku barbaara cuqdad la'aan. Dhaliisha aan u jeedinayno dhallinyaradeenna oon leenahay daroogay barteen, kanay yeeleen, kanay yeeleen, mas'uuliyaddaas annagaa iskale. Hankii baan ka dilnay, rajadii baan ka baabi'innay, mustaqbalkoodii baan mugdi gelinnay. Qofku inuu meel walba ku dhaco xaq buu leeyahay, inuu badda isku tuuro, inuu wax walba sameeyo. Runtii waxaan is leeyahay caqli ku filan oo isceliya intuu qofku yaryahay ma leh. Cidda rabta mas'uuliyaddaas leh waa dadka waaweyn oo mas'uuliyiinta ah heerarkooda kala duwan, ama midka dhaqanka ha ahaado, ama culammada ha noqdaan, ama mas'uuliyiinta dowladda ha noqdaan, ama aqoon-yahanka kaleeta ha noqdaane. Kaalintaas dhallinyaradu dhaliil male, waxay u baahan tahay toosin iyo in la inqaadiyo oo la badbaadiyo. Arrintaas waxaan rajaynayaa insha Allah inay baraarug hor le nagu dhaliso oo aan qayb ka wada qayb qaadano. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halka ka sheego in aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland, kuna taageerayso inay noqoto mas'uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo, inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii Sebtembar 11 uu Bush ku dhawaaqay, adduunyada u kala saaray, ama anaa ila jirta ama waa iga jirtaa. Taas wax shaqayn karta ma aha, waxba ma dhalin ilaa iyo hadda. Argagixisada waa sii xoogaysanaysaa, cudwaankii waa sii socdaa. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalna ma jirto. In meel la isugu yimaadoo la wada hadlo oo waxa khaldan lagula arko ayaa ah dowga saxda ah. Soomaali dad isku awood sheegan kara ma aha. Soomaali dad isjuubi kara maaha. Qof Soomaaliya ama degaan Soomaaliya oo waxa uu doonayo cid kaleeto ay ka beddeli kartaana ma jirto. Waxaa la rabaa keliya dadka degaanadaas deggan dhowr yaroo sufaha ah intay magacooda qaataan inay meesha doonaan ayna kala dhicin. Dadka intiisa badan waxaa la rabaa go'aanka maamulka iyo degaanada ay joogaan inuu noqdo go'aan iyo maamul loo dhan yahay, hadday tahay dadka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka kale iyo dadka xilka loo dhiibtay inta. Haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhibay, meeshaa doonta u durduri, hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga mahadin. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu caqliga taliyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in shuruucda iyo xeerarka ilaa hadda aan haysanay heshiiska lagu yahana lagu dhaqmo, wixii tabasho laga qabo la rabo in laga beddelana iyadoo la wada jiro laga wada hadlo oo la xasilan yahay. Puntland waxay diyaar u noqonaysaa, iyadoo cid gaarana kilkisha ku wadan, cidna aysan fogaynayn, in nidaamka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay qaybta ay ku leedahay inay qaadato. Waxaan soo dhowaynayaa runtii cid walba oo arrintaa ka shaqaynaysa. Waxaan si gaara farriin ugu darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Waxay shacabka Soomaaliyeed ku siiyeen fursad labaad oo aad dalkan ku hoggaamisid. Waxay kaa dhursugayeen runtii rajo aad u weyn oo Puntland ay kow ka tahay, oo runtii u arkaysay imaanshahaaga inuu noqon doono mid khayr u ah Soomaaliya mustaqbalkeeda. Waxaan rajaynayaa waddada hadda lagu socdo waddo saxa maaha. Waxaan rajaynayaa, inkastoo ay wanaagsanayn inaan mimbar naseexo kaaga soo jeediyo, haddana waa ka fursan waaye, maxaa yeelay wax badan oo si hoose aan uga hadlay waxba waa ka qabsoomi waaye. Marka haddaan la ismaqlin, waxaa ka dhalanaya waxaan wanaagsanayn. Waxaan ku hadlaya waa dareenka iyo aragtida shacabka reer Puntland ay qabaan. Waxaan rajaynayaa aragtidaas oo ah aan wada hadalno oo wanaagga aan ka wada shaqayno cid diidaysa inaysan jirin. Waxaan rajaynayaa xilligii laysmarin habaabin jiray dalkan wuu dhaafay. Shirar ama dhalaysa oo aan sax ahayn qabashadoodu waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar sideedaba dowladdu xaaladdan oo kale markay ku jirto wadatashi uma baahna. Waxaana la dhaho ra'yi baan ka qaadanaya, go'aankan anaa iskale, uma baahna. Waxay u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wada jira lagu gaaro oo nin walba kaalintiis ka hayo. Laakiin intii qofka loo yeero la yidhaahdo taladayda waa ku dhegaysta keliya, adduunkana loo sheego waa la tashaday hebel iyo hebel, macno abuuri mayso, meesheedii bay ka miismaysa. Marka runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayay. Wax markiisa horeba si fiicana looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Suuragal noqon mayso in dad kooban ay dalka masiirkiisa afduubaan, suuragal noqon mayso. Markaas waxay noqonaysaa cid walba wixii markaa la gudboon inay iyaduna ay ka tashato. Waxaan weli furan fursad dadka Soomaaliyeed danahooda uga bogan karaan, dalkana qallooca gale looga sixi karo. In aad garatid waxa markaas kuu muuqda waxa ka ra'yi duwan oo aad go'aan qaadatid ah kaasaan qaatay, wanaag inuu keeno maahan, xumaan ma keeno. Bulshadaadana waxa ay jeceshahay waxa wanaagga ku jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kaalinta Puntland oo ah inay midnimadeeda iyo difaaceeda ilaaliso, kaalinta ay Soomaaliya ku leedahayna ay qaadato, runtii dadkeedana ay u horseedo nolol deggan iyo horumar. Waa waajib annagoo dhanna wada saarno, aan rajaynayna inaan wada gudanno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.